La yidhaahdo SYL taariikhdeeda ka sheekee, wakhti dheer bay qaadanaysaa.
Salaamu calaykum. Soomaaliya waxay ahayd dal muddo dheer ku jiray gumaysi iyo kala qaybin. Halgankii SYL wuxuu ka soo baxay jawi adag, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay u kala qaybsanaayeen gobolo, qabaa'il iyo gumaysi kala duwan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay dareemeen in xaaladdu sii socon karin. Waxaa jiray rajo cusub oo ka dhalatay in dadka Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan gumaystaha. Sheekadan waxay muujinaysaa geesinimada dhallinyaradaas iyo sida ay ugu diyaar noqdeen in ay dhiigooda, wakhtigooda iyo naftooda u huraan xorriyadda iyo midnimada dalka. Fadlan channelka subscribe garay, videogan like garay, saaxiibadan la wadaag, gambalaalkana sii furo si video walba cusub kuu soo gaaro. Mahadsanid. Sanadkii 1943-kii magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaano kala duwan, balse ay midaysay hal himilo, himiladaas oo ah xorriyadda. Dhallinyaradaasi waxay ku kulmayeen guryo qarsoodi ah, halkaasoo ay ka sameeyeen doodo iyo qorshayaal lagu midoobayo. Dhallinyaradaasi magacyadoodu waxay kala ahaayeen Yaasiin Xaaji Cismaan, Maxamed Faarax Hilowle, Cusmaan Geed Raage, Xuseen Xaaji Cali, Sheekh Cali Jimcaale, Cabdulaahi Xaaji Maxamed Digir, Sheekh Cali Nuur Maxamed, Cusmaan Axmed Rooble, Cabdulaahi Cali, Cabdiqaadir Sakwadiin, Maxamed Cali Nuur, Cabdiraxmaan Maxamed Elkaxas iyo Maxamed Xuseen Awdhibe. Ururka ay aas-aaseen waxaa la odhan jiray Somali Youth Club, SYC. Markii hore wuxuu ahaa urur yaroo sir ah, balse wuxuu ahaa dhagaxii ugu horreeyey ee lagu dhiso xornimada Soomaaliyeed. Ururka SYC ayaa si degdega u kobcay, waxaana loo bedelay magaca Somali Youth League, SYL. Isbeddelkan magac wuxuu muujiyey in ururku u gudbay heer qaran. Kumanaan dhalinyaro ayaa ku soo biiray SYL, iyadoo gobollada dalka laga sameeyey laamo iyo xafiisyo. Qabaa'ilkii hore ee loo adeegsan jiray kala qaybsanaanta bulshada ayaa la jebiyey, waxaana la helay fikrad cusub oo ku dhisan in Soomaaliya ay tahay hal dal, hal shacab. Tani waxay ahayd mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee ururka SYL. Si ay u muujiyaan go'aan adag, dhallinyaradii SYL waxay galeen dhaaraan caadi ahayn. Waxay ballan qaadeen inaysan guursan doonin ilaa dalka Soomaaliyeed uu xorriyad helo. Dhaartani waxay ahayd mid culus oo ay naftooda ku xireen halganka. Dad badan ayaa maanta ka sheekeeya geesinimada dhaartaas. Waxay noqotay astaanta wadaniyadda dhallinyarada Soomaaliyeed. Ururka SYL ma aysan haysan qoryo iyo hub culus, balse waxay haysteen wax hub ka xoog badan: aqoon, hal abuur iyo abaabul siyaasadeed. Waxay fureen iskuullo dadka lagu baraayo akhriska iyo qorista, waxayna dadku sheegeen in aqoontu tahay jidka xornimada. Sidoo kale waxay sameeyeen wacyigelin ku saabsan midnimada Soomaaliyeed, taasoo dadka ka fogeysay qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta. Gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska ma aysan doonayn in SYL ay sii xoogaysato. Sidaas darteed waxay isku dayeen inay kala diraan. Mid ka mid ah xeeladahoodu wuxuu ahaa inay sheegaan in SYL ay diinta Islaamka ka soo horjeedo. Laakiin hogaamiyaasha SYL waxay caddeeyeen in hoggaankoodu yahay mid Waddani ah oo aan diinta waxba ku lid ahayn. Culimmadii Soomaaliyeed qaarkood ayaa taageeray SYL, taasoo meesha ka saartay isku daygii gumaystaha. 6dii Janaay sannaddii 1948-dii waxaa Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay abaabuleen SYL iyo shacabkii taageerayay. Dibadbaxyadaas waxaa ka dhashay isku dhac dhiig badan ku daatay oo dhex maray Dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadii gumeysiga. Waxaa lagu xasuustaa dadkii shahiiday iyo dhaawacyadii badnaa. Dhacdadan waxay sii xoojisay dareenka wadaniyadeed, waxayna SYL u noqotay calaamad dhiig loo huray xornimada. SYL waxay ogaatay in halganku uusan ku koobnaan karin gudaha Soomaaliya oo keliya. Sidaas darteed, waxay u direen wakiilo dibadda si ay ugu dhaadhiciyaan dowladaha waaweyn iyo hay'adaha caalamiga ah in shacabka Soomaaliyeed diyaar u yahay madax bannaani. Waxay u qoreen warqado iyo qoraallo badan, iyagoo ku muujiyey rabitaanka shacabka. Tani waxay ahayd tallaabo siyaasadeed oo caqli badan. Bishii Juun 26-keedii sannaddii 1960-kii, gobolladii hoos imaan jiray Ingiriiska waxay qaateen xornimadooda.
Inaga bax ajnabigii, innagii maanta laynoo kala tegay. Magaalada ku ay ku hadhay baa hawle haysaaye. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano.
Magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn. Dadka ayaa ku dhawaaqay magaca SYL, iyagoo xasuusan kaalintii ururka ku lahaa xornimada. Dhallinyaradii SYL waxay la kulmeen guul taariikhi ah oo dhiirigelisay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Bishii Julaay 1-deedii sannaddii 1960-kii, gobolladii Talyaani hoos imaan jiray ayaa iyaguna xornimadooda qaatay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dabaaldegyo taariikhi ah oo aan hore loo arag. Dadku waxay ku dhawaaqayeen "Hooyaday ha noolaato," iyagoo muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin guusha. Waxaa halkaa ka dhalatay dareen qarannimo oo midaysan. 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay waxay noqdeen taariikho isdaba joog ah oo horseeday midowga Soomaaliyeed. Labada gobol ee kala xornimadaystay waxay go'aansadeen inay ku midoobaan hal dowlad, dowladdaas oo ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ururkii SYL wuxuu noqday tiirka lagu dhisay dowladnimada cusub. SYL waxay hoggaamiyeen dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya. Waxay diyaariyeen dastuur, sharci iyo xeerar cusub. Waxaa la sameeyey hay'ado dowladeed oo ka shaqeeya waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha. Inkastoo ay jireen caqabado badan, haddana SYL waxay ahayd xisbiga shacabka intooda badan taageereen. Xornimada kadib, Soomaaliya waxay wajahday caqabado cusub. Qabaa'ilkii iyo khilaafaadkii siyaasadeed ayaa soo ifbaxay. Hogaamiyaashii SYL waxay mararka qaar ku kala aragti duwanaayeen sidii dalka loo maamuli lahaa. Khilaafaadkaas ayaa ugu dambeyntii sababay in nidaamkii dowladnimo uu wiiqo. Sanadkii 1969-kii, kadib dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ciidamada qalabka sida ayaa afgembi ku qabsaday talada dalka oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Afgembigaas wuxuu soo afjaray ururadii siyaasadeed oo dhan oo ay ka mid ahayd SYL. Inkastoo ururka si rasmi ah loo xiray, haddana dhexalkiisii taariikheed weli waa nool yahay. SYL waxay dhaxal u reebtay jiilal badan. Waxay tusaale u noqdeen awoodda dhallinyarada, midnimada iyo wadaniyadda. Ereyadii Yaasiin Xaaji Cismaan ayaa weli lagu celceliyaa oo ahaa: "Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku dhismi karaa oo keliya midnimo, wadajir iyo aqoon." Casharkan ayaa muhiim u ah dhallinyarada maanta. Sheekada SYL waa mid ka baxsan oo keliya halgan ka dhanna gumaysiga. Waa halgan ka dhanna kala qaybsanaanta, jaahilnimada iyo ismaandhaafka. Waa sheeko muujinaysa in xornimadu aysan ahayn hadiyad dibadda laga keeno, balse ay tahay mid dadka laftoodu ay helaan haddii ay midoobaan. Halgankii SYL weli wuxuu ku nool yahay Quluubta dadka Soomaaliyeed, wuxuuna dhiirgelin u yahay jiilasha maanta iyo kuwa berito. Su'aal: isku day inaad fakarkaa ka dhiibatid. Ma laga yaabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku xirmaan, kadibna waddanka ay ka saaraan khabyaaladda, kala qaybsanaanta iyo faragelinta shisheeye? Videogan video xiga intaan dib u kulmayno, tana kula dambo xiiso leh. Ciao ciao.